Baaskii koowaad waxaa nasiib u yeelanayaan Badroolka. Lambarka lixaad Cabdinuur ayaa sameynaya. Cabdinuur saaxiibkay uu ku xiray shan dile ayaa daafac ciyaaraya. Galabkan miyay noqon doontaa galabkii jaalayaasha? Galabkan galabkii Badroolka miyay noqon doontaa? Macalimu Cabdijoon kulankiisii koowaad ayuu hogaaminayaa, laacib soo xirtay maaliyadda naadiga jaalayaasha Elmana. Sidoo kale markan ah dhanka maskaxda ka maamulaya Macalimu Cabdiweli Cabdijoon. Zakariyatu Zakariya isagay shaashada qabanaya. Zakariya, Zakariya kubadda waa uu soo dheereeyey, joogsanay ku socotaa, madax banaanka, banaanka. Fursad dahabiya ayay seyleen daqiiqadii koowaad ee ciyaarta. Daqiiqadii bilowgii ciyaarta ayay markaan fursad heleen naadiga jaalayaasha Elman kala ahay hogaamiyaha markay timaado dhankii gooldhalinta ee koobkii koobabka ee tartankii degmooyinka. Anas Tuwaya waa ka mar kale dambeedka dambe ka soo bilowdeen Badroolko. Bum, gool, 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 gool! Meestarka qadka dhexe ayaa dhaliiliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Maxamuud Maxamed Zakariya Facebook. Gao waa weer jaalayaasha Elmana, weer lambarka 15aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Aweys. Gool, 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 gool! Waa ka mar kale Cabdinuur, Cabdinuur ya Cabdinuur, waa laga badbaadiyey markan. Badbaadintii goolhaye Cabdilcasiis kubadda waa uu turay Cabdinuur, balse halkii uu doonaya ayuu se dhigay, waase laga raacay kubadda. Waxaa si qabsaday goolhayaha lagu magacaabo Cabdilcasiis. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhammaatay khilaas ah, 3 gool iyo 0 ayaase lagu kala maray. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaan isku soo laaban doonaa, daawadayaasheena qiimiga badan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wacan. Qaybta labaad ee ciyaarta kulanka u dhexeeya naadiga Badroolka iyo sidoo kale naadiga jaalayaasha Elmana. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 3 gool iyo 0 oo lagu hogaaminayay naadiga Badroolka, halka sidoo kale macalinka naadiyaasha jaalayaasha Elmana ee lagu magacaabo Macalimu Cabdijoon oo markaa uu ku hogaaminayo. Hagaag, markan Bakar oo bedel kusoo galay, Bakar ayaa bedel kusoo galay. Xidigan ayaa sidoo kale soo xirtay xirashada maaliyadda Dharkeeley, isagoo koob kula soo guulaystay tartankii degmooyinka. Waa ka markaan Anas waaya, qof aan sidoo kale la xaqiri karin, mid ka mida xidigaha mustaqbalka ku leh, sidoo kale u qalma qiimo in ka badan inta uu yahay. Anas waaya, gool, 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 gool! Anas waaya kubadda isagaa dejiyey. Anas waaya isagaa soo tuuray kubadda markan. O on gool, on gool, on gool! Dambeedka dambe ayay taalla. Zakariya Facebooka dhiibiya kubaddaasi Tubakar Anasa, Anas waaya waa lasoo tuuray markan. Tuwaya shan dile banaanku u saaray kubadda. Lambarka 19aad ayaa soo gelaya, Cabdiraxmaan Maxamed Barre ayaa markaan soo gelaya. Hagaag, waa kan weli oo Anas waya, Anas waya, face to face markaan waa kan bo waa heleen wele, waa kan markaan o Zakariya Facebook laba gool ayuu ka dhigay markaan. Markaan soo gelaya lambarkaas o waya Anas waya, waa uu dhaliyey, waa uu caawiyey, waa uu qaatay. Markaan waa kan, waa uu waabiyey, shabaquu dul dhigay. Gool, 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 gool! Anas waya meel wacan ayuu ka helay kubadda, waa la soo saaray wele, waa qaatay Mane. Waa kan ciyaaryahanka lagu magaca Zakariya Facebook oo shab way dhalatay markaan daawadayaal. Hagaag, markaan waa kan, waa lasoo tuuray. Anas waaye, waa kan lambarka 22 Cabdiraxmaan. Oh wow, Ismaaciil Muuse, Ismaaciil Muuse shabuuquu gaari gaaray, laakiin waa laga badbaadiyey kubadda Ismaaciil Muuse. Waa 10 ciyaartooy keliya ayay ku ciyaarayaan. Hagaag, waa kan, way qaateen markan. Gool, gool, gool! Aynu aragno kubaddii uu tuuray Ciyaaryahanka lagu magacaabo waa lambarka lixaad, saaxiibkii ayaa kubadda qaatay, shabaquu soo taabtay. Markan ciyaaryahanka lambarka 14aad Zakariya, saddex gool ayuu sidaa kusii maraya bartamaha garoonka. Xidiga lambarka lixaad ayaa qaatay, xidiga lambarka 14aad ayaa mar kale soo qaatay, gool ayuuse ka dhigay. Markan shabaquu soo taabtay, saddex ley goola leh. Qof walba ayaana markaan iga rumaysan doonin in Badroolka lix gool ay ka imaan karto 80-kan daqiiqo. Hagaag, marka la eelayaan, ma goolkii toddobaada? Ma goolkii toddobaada? Waa kan Zakariya Facebook la eeray saaxiibkii, markan gool! Ismaaciil Muusa, Ismaaciil yaa Ismaaciil yeeshay Elmaana. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bakar ayaa kubadda qaatay, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Mar kale Ismaaciil, Zakariya caawiye, Ismaaciil cagbiyate, gool, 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 gool! Ya salaam! 7 gool ayaa markaa maraysa, ama bakoor sidaad u taqaano. Ugu horeeye ayuu hogaaminayaa Elman, guul ayuuna kula furanayaa, waana guul weyn ay ka gaarayaan naadiga heerka labaad ka timid ee Badroolka. Guud ahaan ciyaartii way soo dhammaatay, Elman waxay ku adkaadeen 7 gool. Anigu waxaana Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo ayu dhanka farsamadana Hiban Nuura ayaa iga saaciidaysa. Intaynu ku kulmi doono tibin ceynkan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.